Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo xog cusub ka bixiyey sida Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya, u xaday kursigiisa. Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa khilaafka u dhexeeya Mahdi Guuleed iyo Xildhibaan Xuseen Carab Ciisena waxa uu isku sii shareeray cirka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooblena, waxa uu raadinayaa khilaafkooda xal. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa warar arrintaasi ku jira. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, waxa uu dalbanayaa in xabsiga la dhigo Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, maadaama uu kasoo horjeestay doorashadii golaha shacabka ee uu ku guuleystay ee ka dhacday Iskool Bulusiya. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal warar intaasi ku saabsan idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa xaggee ayay marayaan wadahadalada lagula jiro kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhowaan ka baxday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kadib dagaal dhiig ku daatay oo ay la gashay maamulka Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dhinaca. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa muran xuduudeed cusub oo ka dhex bilowday dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya weli waxa ay sii wadeysaa faragelinta qaawan ee ku hayso Soomaaliya iyo damaceeda ku aadan in ay boobto dhulka Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa xog cusub ka bixiyey sida Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu u xaday kursigiisa. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa ka hadlay dacwadda uu ka gudbiyey kursiga Hoob 239 oo doorashadii ka dhacday Muqdisho uu ku guuleystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, islamarkaana la hakiyey. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo isagu baarlamaankan wakhtigiisu dhammaaday ku fadhiyay kursigaasi ayaa sheegay in doorashada Mahdi meel looga dhacay qarannimada Soomaaliyeed. Qof adeegsanaya guddi xafiis iyo awood xukuumadeed oo sheeganaya waxaan ahay maamulka doorashada Somaliland oo haddana musharax ah, kursina dhacaya ku astaysan reer kale, koodana lambar kale leeyahay, ayuu yidhi Xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Qof aan la garanayn inta uu meesha soo fadhiisto oo musharax xildhibaan baan ahay sheegto, ihaano ayay ku ahayd Soomaaliya iyo doorashooyinka iyo weliba kalsoonidii la siin lahaa doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu arrin la yaab leh ku tilmaamay in aan la garanayn shakhsiyadda musharaxa ah ee la tartamaysay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo warbaahinta kasoo muuqatay ayada oo xijaaban. Maanta guddiga haddii la weydiiyo gabadha keena, ma garanayaan, ma keeni karaan, maba diiwaan gashana shakhsiyadeeda, ayuu yidhi Xildhibaan Xuseen Carab oo si adag uga hor yimid musharaxa la tartamaya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in aysan marnaba ogolaan doonin in shaqsi raba in uu isku noqdo garsoorkii iyo tartamihii, taasi oo uu ku tilmaamay arrin fool xun oo lagula kacay qarannimada. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa bilaabay baaris la xiriirta dacwadda loo soo gudbiyey oo ka timid Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo horey ugu fadhiyay kursigaasi. Guddiga ayaa soo saaray qoraal xasaasi ah oo lagu hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga loo doortay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka, waxaana looga dalbaday in aysan shaacin natiijada kursigaasi oo tirsigiisu yahay Hoob 239 ilaa intay kasoo dhammaanayso dacwadda. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxaa lagu eedeeyey in kursigan uu ka dhacayo beel aan ahayn tan uu ka dhashay.
Islamarkaana uu doonayo inuu isaga ku fadhiisto 4ta sano ee soo socota. Si kastaba ha ahaatee, Mahdi Guuleed ayaa kusoo baxay 97 cod, waxaana seegtay afar cod oo mid halaabay, sida uu shaaciyey guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno xaggee ayay marayaan wadahadalada lagula jiro kooxdiimeedka hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa weli ka socda dadaalo nabadeed oo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada u dhexeysa Galmudug iyo Ahlu Sunna oo dhalisay in ay labada dhinac ku dagaalamaan gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in maanta wafdi uu horkacayo Jenaraal Aadan Abshir Nuure, oo ah taliyaha ururka lixaad ee guutada 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ay gaareen deegaanka Bohol oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta iyo xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca. Jenaraal Aadan Abshir ayaa maalmihii u dambeeyey Dhuusamareeb kulamo gaargaar ah kula qaadanayay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo madaxda Galmudug si xal buuxa looga gaaro khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug. Ujeedka wafdigan oo ay qayb ka yihiin Xildhibaan Cali Dhoof oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo ganacsade Xaashi Carabey ayaa ah sidii loo dhammeyn lahaa tabashada Ahlu Sunna iyo ka gudbidda waxyaabihii dhaliyey dagaaladii ka dhacay degmada Guriceel. Xildhibaan Cali Dhoof iyo ganacsade Xaashi Carabey waxay labaduba ka mid yihiin raggii ku guulaystay in ay Ahlu Sunna wadahadal uga saaraan Guriceel, taas oo soo afjartay dagaaladii khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay magaaladaasi oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Arrimahan waxa ay ku soo aadayaan iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Ahlu Sunna ciidamadeeda ay isku urursanayeen deegaanka Bohol oo dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb, halka ciidamada Galmudug ay dhaqdhaqaaqee ka wadaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa mid degan markii loo eego dagaaladii ka dhacay Guriceel, waxayna dadka Galmudug ay rajo ka muujinayaan in ay guulaystaan wadahadallada socda. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, muran xuduudeed cusub ayaa waxa uu ka dhex bilowday dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in muran xuduudeed cusub oo dhanka dhulka ah uu kala dhexeeyo Soomaaliya, waxayna ku hanjabtay in haddii wadahadal lagu dhammayn aysan ogolaan doonin in dhulkeeda qayb ka mida lagu daro Soomaaliya, sida ay hadalku dhigtay. Taliyaha ciidamada militariga Kenya, Genaraal Robert Kibochi, ayaa sheegay in Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xuduud wadaaga, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah xal loogu helo muranka ka dhexeeya. Soomaaliya iyo Kenya waa diris, waxaa loo baahan yahay inaan ku heshiino inaan ku wada noolaano si wadajir ah, sababtoo ah rumee ama ha rumaysan, caruurta Soomaaliyeed waxay aadaan iskuulada Mandheera oo ay daryeel caafimaad ka helaan, ayuu yidhi Kibochi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Kenya ay ka hortegi doonto wax uu ku sheegay khataraha kusoo wajahan, kuwaasi oo uga imaanaya waxyaabaha laga faafinayo iyo macluumaadka baraha bulshada, sida uu sheegay. Haddii uu fashilmo wadahadalku, ciidamada difaaca Kenya waxay xaqiijin doonaan in taako ka mid a dhulka Kenya aan loo ogolaan doonin in lagu daro Soomaaliya, ayuu yidhi Genaraal Robert Kibochi. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay dowladda Kenya si weyn uga carootay kiiskii dacwadda badda ee maxkamadda ICJ ka go-aan gaartay, kaasi oo inta badan dhulbadeedka loo xugmiyey Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli kama hadal muranka ay sheegtay Kenya, hase yeeshee waxaa horey u jirtay in Kenya ay dhul ka mid ah Soomaaliya soo gashay oo ay isku dayday in ay derbi ka dhisto. Kadib soo bixitaankii natiijadii kiiska badda ee kasoo baxday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ fadhigeedu yahay Hague, ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta sheegay inaysan marnaba u hoggaansami doonin go-aanka kasoo baxay maxkamadda, islamarkaasina ay dhulkooda ka difaaci doonaan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo lagu ammaanay doorka iyo kaalinta uu ka qaatay difaaca badda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in dowlad kale ay kusoo xadgudubto badda Soomaaliya, islamarkaasina qayb ka mid a baddeenna ay qaadato. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa xumaaday tan iyo markii uu soo shaacbaxay kiiska dacwadda badda ee ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ go-aanka ka gaartay. Si walbay ahaataba, khilaafkan soo tixnaa muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa laga dhoorayaa halka uu ku dambeyn karo.
Iyo go-aanka kama dambeysta ay qaadan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ha yeeshee, shacabweynaha Soomaaliyeed ayaa dharaar kastaba waxay yihiin kuwo u taagan difaacidda dhulkooda iyo baddooda. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya aragtidaada inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaan ka gaarayno, nabadgelyo.